Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta Garaad TV oo aynu kusoo qaadan doono hay-adda NISA oo soo afjartay awoodii sirdoon ee kooxda Al-Shabaab. Kahor inta aynu gudagelin barnaamijkeenna oo dhammaystiran, haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada oo sii share garee, aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanid. Kooxda Al-Shabaab awood ahaan dhinaca sirdoonka waxay sanado badan ahayd koox aan la loodin karin oo ka howlgasha gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab waxay awood u yeesheen sanadihii ina weydaartay in ay xitaa awood ahaan dhanka sirdoonka ay ku guulaystaan inay ku milmaan hay-adaha dowladda, sida ciidanka amniga iyo baarlamaanka dhexdiisa, wasiirada iyo xitaa shaqaalaha madaxtooyada. Kooxda Al-Shabaab waxay awood u yeelatay, iyadoo adeegsanaysa saraakiil ciidan, in ay si fudud qaraxyadeeda kaga gudbiso checkpointiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana cadaalada la horkeenay saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidanka dowladda oo qiranaya inay u shaqayn jireen Al-Shabaab, hawshooduna ay ahayd keliya in gaariga qaraxa laga soo buuxiyo ay dhaafiyaan kontaroolada si uu u gaaro qaraxu meeshii loogu talagalay, maadaama aanay jirin cid celinaysa qarax uu hagayo sargaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda oo ah kii loo xil saaray inuu ilaaliyo ammaanka shacabka. Al-Shabaab waxay sidoo kale ku guulaysteen sanadihiina dhaafay in ay helaan xogta hay-adaha dowladda, sida tirada shaqaalaha, mushaarka ay qaataan iyo xitaa qabiilada ay kasoo kala jeedaan. Hase yeeshee, isbeddel weyn ayaa dhacay hal sano ka hor markii loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Inkastoo magacaabistii Mahad Salaad oo ay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay dadweynuhu si weyn u dhaliileen, islamarkaana ay u arkayeen in aan khibrad badan u lahayn hay-adaha amniga, gaar ahaan shaqada hay-adda sirdoonka, waxaana ay dadku u arkayeen in keliya Mahad Salaad loogu dhiibay hay-adda sirdoonka in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hayo xogta sirdoonka, maadaama uu ku kalsoon yahay oo sannado badan ay siyaasad ahaan soo wada jabhadeeyeen. Balse shaqo ka duwan tii laga filayay hay-adda NISA ayuu la yimid Mahad Salaad, taasi oo loo arkayo inay sabab u tahay inuu durbadiiba samaystay la taliyaal dhinaca ammaanka iyo sirdoonka takhasus gaara u leh, si uu uga soo dhalaalo shaqada adag ee loo xil saartay ee ka dhabaynta ammaanka Soomaaliya iyo ka hortaga fikirka xagjirka ah iyo dhagaraha ay kooxaha argagixisadu u mareegayaan shacbiga Soomaaliyeed. Bilowgiiba markii uu Mahad Salaad la wareegay hay-adda NISA, wuxuu gudaha hay-adda ka dhex saaray cid kasta oo loo arkayay in ay xiriir la leedahay kooxda Al-Shabaab, isaga oo hay-adda kusoo koobay shaqsiyaad gaara xogteeda oo lagu kalsoon yahay. Mahad Salaad ayaa sidoo kale bedelay xoghayaashii iyo saraakiishii dhinaca sirdoonka ee hay-adda NISA ka howlgelayay intii uu agaasimaha ka ahaa Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey oo kaga dambeeyey. Mahad Salaad ayaa keenay shakhsiyaad cusub oo khibrad u leh dhanka shaqada sirdoonka, waxayna tani suurtogelisay in hay-addu ay la timaado shaqo ballaaran. Hawshii ugu horreysay ee ay hay-adda NISA abaartay waxay ahayd soo qabashada dadka ku dhex jira dowladda ee Al-Shabaab u shaqeeya, sida saraakiisha dowladda iyo xitaa xubno xasaanad leh oo ka tirsan hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya. Waxay kaloo NISA ay markii ugu horreysay awood u yeelatay in ay kasoo dhex waranto deegaanada ay Al-Shabaab xukumaan, sida khilaafka u dhexeeya horjoogayaasha sare ee kooxda, goobaha ay ku kala sugan yihiin, deegaanada ay ka baxeen, tabartooda iyo sida ay u kala daadsan yihiin. NISA waxay ku guulaysatay in iyada oo kaashanaysa sirdoonnada caalamiga ah ee Maraykanka iyo Turkiga in duqayn lala beegsado deegaanada ay Shabaabku ku sugan yihiin, lana bartilmaameedsado xeryo ay ku jireen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo goobo lagu tababarayay askarta Al-Shabaab ee loo diyaarinayo ka qaybgalka dagaalka ay kooxdu kula jirto dowladda Soomaaliya. Dhanka Muqdisho, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay awood u yeelatay in meesha laga saaro habacsanaantii dhinaca ammaanka ee gudaha caasimadda ka jirtay iyo qorshihii xiriir samee ee ka jiray gudaha caasimadda, kaasi oo ahaa kan suurtageliyey in Al-Shabaab ay si fudud qaraxyada ay u wadaan xarumaha muhiimka ee dowladda ay ku gudbiyaan. In qof kasta oo wata gaari nuuca raaxada ah uu ku gudbo ID dowladeed ama uu xiriir la sameeyo shaqsi caan ah oo dowladda ka tirsan waxay ahayd halis kale oo ku gadaaman ammaanka caasimadda.
NISA waxay soo kordhisay qorshe iyada oo aan xiriir samayn qofka gaariga wata uu ku gudbayo kadib marka lagu sameeyo baaritaan dhammaystiran gaariga iyo dadka saaranba. Tani waxay soo afjartay in gaari qarax sida lagu fasaxo magaalada dhexdeeda iyo xarumaha muhiimka ah ee dowladda iyo goobaha ganacsi ee bartilmaameedka u ah kooxda Al-Shabaab. Waxayse hay-adda NISA toddobaadyadan qabatay shaqo weyn oo dadweynuhu ay u riyaaqeen, kadib markii ay gacanta ku dhigtay dhowr konteenar oo hubsiday oo lagu soo qariyey hub iyo sidoo kale saanad kale oo ciidan oo ay ku jiraan koofiyadaha aanay xabadu karin, darays ciidan iyo qalab kale. Waxaana konteenaradan oo kasoo degay dekada weyn ee magaalada Muqdisho loo waday deegaanada ay Al-Shabaab xukumaan. Inkastoo konteenaradan lagu soo dhex qariyay badeecooyin kale oo ganacsi oo magaca ay ku socdeen ama lagu canshuurayay uu ahaa inay tahay badeeco ganacsi oo u raran ganacsato una socota deegaano ka baxsan Muqdisho, haddana markii ay dowladdu heshay xogta waxa saaran konteenaradan, baaritaanna lagu sameeyey, waxaa gudaha konteenarada laga soo saaray hub aad u fara badan oo ay ku jiraan qoryaha casriga ah ee goobaha fog wax ka toogta. NISA waxay ogaatay in dekada Muqdisho ay kasoo degteen konteenaro hub ah oo u socda Al-Shabaab, waana tan midda weyn ee guusha u soo hoysay hay-addan oo sannado badan la daala dhacaysay in keliya ay ka jawaabto weerarada Al-Shabaab, islamarkaana dhexdeeda xitaa la ildarnayd saamaynta ay Al-Shabaab ku dhex yeesheen NISA. Balse NISA waxay hadda u muuqataa mid la baratamaysa sirdoonada gobolka, saamayn gaar ahna yeelatay marka laga hadlayo fulinta howlgallada ka hortaga dhagaraha argagixisada iyo sida ay hay-addu ugu diyaarsan tahay in ay gebi ahaanba soo afjarto Al-Shabaab. Halka arrin ee ay hay-adda NISA sida weyn ugu guulaysatay ayaa ah ka takhalusida awooddii sirdoon ee Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab loo arkayay awood ahaan dhinaca sirdoonka in ay khibrad iyo takhasus gaar ah ka haysteen marka la eego sida ay kooxdu ugu milantay sanadihii ina dhaafay hay-adaha dowladda iyo xitaa goob kaste oo xafiis dowladeed ah, iyaga oo gaaray heer ay shaqaale ku dhex yeeshaan xarun kaste oo dowladeed, kaasi oo shaqadiisu tahay inuu soo gudbiyo dhaqdhaqaaqa xaruntaasi, islamarkaana uu Al-Shabaab u qaabilsanaado cidda kusoo korodhay xaruntaasi iyo cidda ka baxaysaba inuu la soo wadaago. Hadda NISA waxay soo gebangabaysay awooddii sirdoon ee Al-Shabaab ay ku dhex lahaayeen hay-adaha dowladda, waxayna maraysaa heer ay gacanta ku dhigto hubka ay Al-Shabaab la soo degayaan oo sannado badan si fudud isaga gudbi jiray isagoo xambaarsan magaca shixnad ganacsi. Inkastoo ay jiraan guuldarrooyin kale oo hay-addu ay la kulantay, haddana sida ay u wajahday la dagaalanka awooddii sirdoon ee kooxda Al-Shabaab iyo ka hortaga dhagaraha kooxdan ayay hay-addu si weyn ammaan ugu mutaysatay. Waxaana intii uu sidoo kale hay-adda NISA hogaaminayay Mahad Maxamed Salaad ay hay-addu noqotay markii ugu horeysay hay-ad sharci ah oo leh sharciyad gaar ah oo ay ku howlgasho oo ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, uuna saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Walow aanay weli faray ka qodnayn shaqada baaxadda leh ee hortaalla sirdoonka Soomaaliya, haddana waxay Soomaaliya sanada kadib hadda haysataa sirdoon haya shaqadii loo igmaday oo aan ku mashquulsanayn weeraridda siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwan iyo sidoo kale ku duulista maamul goboleedyada, oo ahayd shaqadii ay hal sano ka hor hayeen sirdoonka Soomaaliya intii ay hay-addan hogaaminayeen Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Faray oo isaga dambeeyey ka hor inta aanu la wareegin Mahad Salaad oo hadda hay-adda gudaheeda ka qabtay shaqooyin weyn oo la mahdiyey. Waxaa intaa ku dhan barnaamijka falaqaynta Garaad TV.